Bariga Dhexe ayaa ku jira waqti xasaasi ah iyo feejignaan sare oo 10kii sane ee u dambeysay uusan gobolkan wajihin. Mar walba wuxuu ahaa gobol xudun u ah colaadaha tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, balse hadda wax kasta waxaa horey u kaxeeyey oo ku dhoweynaya dagaal weyne ka dhaca gobolkan dilkii madaxii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo toddobaadkii hore weerar ka dhacay Tehraan lagu dilay. Wixii markaa ka dambeeyey, Iiraan waxay ku hanjabaysay inay si adag dilkan uga jawaabi doonto. Haddaba, si aan u ogaano dhinac ka mid a xiisadda, waxay warbixintan ku siinaysaa jawaabta saddex su-aalood. Maxay ka dhigneyd booqashadii xogayaha golaha ammaanka Ruushka uu ku tegay Tehraan? Waa nooc ma hubka iyo agabka militari ilaa hadda uu Ruushku gaarsiiyey Iiraan wixii ka dambeeyey dilkii Haniya? Maxay jawaabta dilka Haniya ilaa hadda aysan u fulin Iiraan oo ay la daahday? Aan ku horreeyay booqashaduu shalay ku tegay caasimadda Iiraan ee Tehraan xogayaha golaha amniga qaranka Ruushka Sergey Shoigu, oo ahaa wasiirkii hore ee difaaca Ruushka, looma qaadan karo wax fudud ama ma ahna haba yaraatee mid caadi ah, maadaama lagu aadiyey kadib dilkii Ismaaciil Haniya iyo Iiraan oo ku dhawaaqday argosi iyo jawaab celin adag. Maraykanka ayaa markaa dhankiisa wuxuu awooddiisa dhan isugu geeyay Bariga Dhexe si uu u difaaco Israel, islamarkaana Ruushka wuxuu Iiraan u ballanqaaday inuu la garab istaagi doono Iiraan wax kasta uu awoodo. Ruushku waa dalka aada ugu faraxsanaan doona xaaladda colaadeed ee kasii jiraysa gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah dhacdadani waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu halkaa u jeesan doono, maadaama uu Ruushka rabo inuu Maraykanku ka fogeeyo Ukraine. Dhinaca kalena, kuluglaanshaha Maraykanka ee Bariga Dhexe wakhtigan waxay noqon doontaa danta Ruushka ee dagaalku kula jiro Ukraine. Si lamida, markastoo isla marto xiisada Bariga Dhexe, cidda kor ka daawanaysa waa Shiinaha. Maraykanku si fiican buu u yaqaanaa dabinkan. Taasi waa sababta aan had iyo jeer u arkayno hadallada kasoo baxaya Biden iyo saraakiisha sare ee Maraykanka, iyagoo ku baaqay inay doonayaan nabad iyo xasilooni ka dhacda Bariga Dhexe. Aan kuu sheego ilaa hadda tallaabooyinka uu Ruushka qaaday si uu taageero military u siiyo Iiraan. Taniga wixii ka dambeeyey dilkii Haniya, Ruushka wuxuu bilaabay inuu Iiraan keeno qalab casri oo difaaca irka ah iyo nidaam la soconaya dhaqdhaqaaqa hawada oo horumarsan, kaasi oo ah raadaarka sheega wax kasta oo ka dhacaya hawada. Kadib markii Tehraan ay codsigan u dirtay Kremlinka si ay usoo gaarhaan hubkan casriga oo la sheegay inuu mudnaan u siinayo Iiraan mar kastoo ay weeraro kala kulmi kadho Israel iyo xulafadeeda haddii ay qaado jawaab wax u dhimi kadhah Israel. Warbaahinta maxalliga ee Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay codsatay qalabkan. Xubin ka tirsan ilaalada kacanka Iiraan iyo sargaal kale ayaa dhankooda wargeyska New York Times u xaqiijiyey in Ruushka uu bilaabay inuu ka jawaabo si dhaqsaa codsiga Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in Israel ay tahay in lagu ciqaabo dilka Haniya, waxayna wacad ku martay inay tallaabo qaadi doonto, taasoo sare u qaaday walwalka laga qabo in jawaabteedu keeni karto in Bariga Dhexe oo aan xasilooneyn uu kusoo dhowaado dagaal dhan walba ah. Ururka Iiraan ay taageertay ee Xisbullah ayaa dhankiisa sidoo kale ku hanjabay inay weerar ballaaran ku qaadi doonaan Israel si ay uga jawaabaan dilkii hogaamiyihii militariga Fu'aad Shakuur oo lagu dilay meel u dhow Beirut toddobaadkii hore, kaas oo ay sheegatay Israel. Tanna waxay sare u qaaday in howlgalka ama weerarka jawaabta ee Iiraan ay qaadayso inuu noqon karo mid sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan kooxaha Iiraan ay taageertay ku sugan Yemen, Ciraaq, Syria iyo Lubnaan. Haddaba, ugu dambeyntii aan u nimaano sababta aysan ilaa hadda Iiraan u bixin wax jawaaba xilli ay sii socoto hanjabaadda inay Iiraan weerar ku qaadi doonto Israel. Ilaa hadda sida laga arkay, jawaabta dib u dhacday ee Iiraan waxay ku gaartay hadafyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la furo albaabka diblomaasiyadda si ay Iiraan uga faa'iidaysto dhacdadan diblomaasiyad ahaan inta suurtagalka ah. Israel weli waxay ku jirtaa feejignaan. Maraykanka ayaa si la mid ah iyo xulafada kale waxaa iyaguna ay ku jiraan feejignaan, xaaladuna uma wanaagsana oo diyaar garowgay ku jiraan awgeysa. Taasi waa dhibaato dhaqaale ahaan iyo marxalo sare u qaadaysa wakhtigan xaaladda Bariga Dhexe. Gudaha Israelna waxaa ka socda barakacay in goobaha qaar la baneeyey, iyadoo sidoo kalena la joojiyey dulimaadyadii. Taasina waxay boqolaal Israa'iiliyiin ku qasabtay inaysan dib ugu laaban Israel. Waxaa kaloo dhacday inay xirmeen dekadaha iyo garoomada diyaaradaha Israel, halka sidoo kale goobaha dadweynaha hoos loo dhigay isku socodka. Taana waxay ka dhigan tahay hanjabaada socotay Iiraan inay xaalad deg deg ah gelisay Israel. Tanna ma ahan mid u wanaagsan Israel, sababtoo ah dhacdooyinkan iyo diyaargarow ilaa heerkaana waxa uu dhaliyaa burbur dhaqaale oo aada u culus. Balse marka loo eego warbixinada sirdoonka ee Maraykanka ilaa Israel, weerarka Iiraan wuxuu dhici karaa toddobaadkan. Balse haddii aan aragno inay Iiraan jawaabteeda ku beegto maalmaha bisha Agoosto ee 12-keeda iyo 13-keeda, waqtiga weerarka Iiraan wuxuu noqon doonaa mid si ulakac ah loo sameeyey ama taariikh si gaara loo doortay. Waxaana ka dhalan karaa fariimo badan, sababtoo ah taariikhdan waxaa ku jira maalmaha ugu murugada badan Yuhuudda, waxayna ugu yeeraan Tisha B'Av. Taariikhdan gaar ahaan waa tii ugu murugada badneyd taariikhda Yuhuudda, wakhtigaa oo Yuhuudda ay soomaan oo ay xusaan aafooyinkii ku habsaday taariikhdooda, sida burburkii macbadka Suleymaan ee boqortooyadii Baabil. Macbadkii labaad waxaa isna dumiyey boqortooyadii Roomaanka. Taariikhdan waxay ku beegan tahay Isniinta iyo Talaadada soo socota. Weerar ay Iiraan ku qaado taariikhdaas Israel Waxa uu yeelan doonaa muhiimad astaan ah oo aada u weyn, iyadoo aan loo eegin guusha Israel iyo Maraykanku ay ka gaaraan inay difaac ama ka hortagaan weerarada Iiraan iyo in kale. Sidaa daraaddeed, waxaan aaminsanahay in kuwani ay yihiin sababaha dib u dhigaya jawaabta Iiraan, waayo tilmaam sidan oo kale ah waxaa laga arkay weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar oo waqti dabaaldega Yuhuudda lagu aadiyey.